Soomaalida qaxootiga ku ah Itoobiya ee ku jirta xeryaha qaxootiyada Doolacadda, Boqol Maayo, Qabri Bayax iyo Sheedheer ayaa laigu soo wargeliyey in marka uu fiisuhu u yimaado lagu xidho travel document, taasoo xafiiska dhanka nabadgelyada u qaabishan qaxootiyada ay Itoobiya magan geliso ee ARA laantiisa Jigjiga iyo midka Adhisaaba ay lacago khayrul caadi ah oo aysan qaxootiyadu karaynin ka qaataan si loogu diro travel document oo loogu gudbiyo laanta socdaalku inay u soo samayso. Xubno ka mid a shaqaalaha xeryaha qaxootiyada Itoobiya ku yaalla ee Soomaalidu ku jirto ayaa ii xaqiijiyey in xataa iyagoo dadka qaxootiga ah laga qaatay lacago laa cadad walaa xisaab ah, ay haddana badanaa fiisaha iyo caafimaadkuba ka dhacaan iyagoon weli loo soo saarin, sida muddo loo warwareejinayo, halka qaxootiyada ummadaha kale ee Itoobiya ku nool wax walba deg deg loogu dhammeeyo marka fiisuhu u yimaado, meesha Soomaalida laga cunsuriyeynayo. Waxaad maalin kasta oo Khamiisa arkaysaa.